بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحقيقة buur abaartana waa lagaga nabad galaa, colaadana waa lagaga nabad galaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaad u sheegtaan buur waxaa ka dagaalama nin yaqaana oo deggan. Ninka aad la dagaalamaysaa wuu ku arkaa, laakiin adigu ma aragtid. War qodobkaas Siciid Cabdulaahi Deni iga gaadhsiiya, faahfaahin badan baa ku hoos jirta. Alxaqiiqa, dagaalkan ka socda buurahan Calmiskeed waa in laysweydiiyaa yaa sameeyey oo abuuray. Anigu waan ogahay wakhtigii Faroole laga helay doorashada ee uu ka helay Cabdiweli Cali Gaas, aad iyo aad baa jallaafooyin badan loo dhigay. Taa buurahaa ka mid ah, UN-ka markii la qarxinayay baa ka mid ah ee Garoowe ku yaalla. Isaga markii loo dhigtay shirqoolka ayaa ka mid ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa aad samaynayso waa inaad ka fiirsataa si aanay adiga kuugu soo noqon. Horta maalintaas Cabdiweli meesha haystay baa wax badan la aasaasay. Dadkii aasaasay weeye waxaa hadda dagaalamaya labada dhinacba. Guul ma ka keeni karaa Siciid Deni? War maya, nin buureedba maaha. Waa kow. Ciidan la yidhaahdo ciidankii Puntland oo midaysan oo discibliin leh, war ma leh Puntland. Ciidanka Puntland waa qabaayil. Ciidan qabiilna ciidan organisation oo organizing ah iskama celin karo. Quula alxaq walow kaana mur. Siciid Cabdulaahi Deni wuu ku fashilmayaa dagaalka, qabaayilkuna way ku dhiig baxayaan. Waxaan u qabtay Maarso, Janawari baa lagu jiraa, February iyo Mars baan u qabtay gebagabadiisa, isagoo kabna laadlaadinaya kabna lula ayuu ka soo baxaya. Fulkaanaa ku qarxi doona Siciid Deni. Fulkaanahaasi waa qabaayilada uu dagaalka geliyey. War qodobkaana Siciid Cabdulaahi Deni iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, siyaasadda ninkaan ka lahayn interest, nin walba wuu ka xogogaalsan yahay, nin walbana wuu ka maamul wanaagsan yahay, nin walbana wuu ka aragti fog dhow yahay. Waxba anigu kama rabo. Sidaa awgeed baan waaqica iyo amral waaqica iyo xaqiiqada aan u sheegayaa. Ma ka keeni karayo guul. Waa sidaan hore u sheegay, buur col iyo abaar baa lagaga nabad galaa. Qodobkaana Siciid Deni iga gaadhsiiya iyo kooxdiisa. Dagaalka buuruhu waa mashruuc. Mashruucaasi waa Siciid keligiisaa og. Waxa uu dhali doono Siciid keligiisaa og. Waxa uu u galay Siciid keligiisaa og.
Waa mashruuc, waa mashruuc dhaqaale. Buuraleyda khayraadka jiifa buu ku salaysan yahay. Annaga haddaannu Maxamuud Hartinahay, buurahayagu waa calmadow. Shacabkiiba way hubaysan yihiin, way garteen haddii Calmiskeed laga yimaado in iyaga loo soo socdo. Imisay ku qaadanaysaa Siciid Cabdulaahi Deni? Sanawaad, maaha bilo. War qodobkaana Siciid Deni iyo kooxdiisa iga gaadhsiiya. Dhukdhuk hore, dhukdhuk hore, dabanahaystan bay leedahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nin ay Siciid saaxiib yihiin ayaa afkiisa igaga yidhi, anigu hadda magacaabi maayo, annagaa abuuray oo Cabdiweli Cali Gaas mashruucan u abuuray. Saaka meel aanu ka marro mashruucii aanu abuuray baanu la'nahay. Waxaan ku idhi maalintuu sidaa ilahaa, aakhirka nin madaxweyne Puntland ka ah oo aad saaxiib tihiin oo aad ogoshahay ayaa mashruucaasi labada lugood ku dhufanaya. Puntlandna halis bay u tahay burbur. Dee iminkaba wax lama noola. Soomaalidu ma laha siyaasi aragti fog leh. Siyaasiga Soomaaliyeed waa ganacsi, waa ganacsato, waa nin ka ganacsanaya siyaasaddii ayay siyaasiyiinta Soomaalidu yihiin. Ninba wixii markaa u bannaan, mid baa dhul iibsanaya, mid baa buurgelaya, mashruuc abuuraya, mid baa hantidii. Maxamed Siyaad Barre, war ma hanti buu qaatuu qabriga la galay? Soomaaliya wax alla waxay dawladdu lahayd waa la wada qaatay, ganacsi waa la iibiyey. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kuwa alxaqiiqa. Soomaaliya arrinteedu ma dhowa, cudurkuna waa iyaga, dawaduna waa iyaga. Waddaniyaddu way ku yar tahay. Nin damqanaya oo u damqanaya Soomaali siday tahayna wuu ku yar yahay. Dee waa ganacsato. Isagu markuu dhergo carruurtiisuu dherginayaa, gurigiisuu dherginayaa, markaasuu dabeedna odhanayaa yaad isku qolo ahaydeen, ama wuxuu odhanayaa yaa ku taageersan, ama wuxuu odhanayaa wakaa. Sidaasaa 30 sannadood ay Soomaali kaga dhammaatay. Sivini alxaqiiqa, buur col iyo abaar baa lagaga nabadgalaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.